إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab, baabka saddexaad ayaan ku dhex jirnay, kelimaadkii uu fasirayey ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ku dhex jirnay nuuca labada macno ku yimaada, idaada ayaan ku dhex jirnoo kan ugu horreeya ah. Waxaan soo gaarnay idaadu asalkeeda sida khaalibka mustaqbala loo isticmaalaahe inay ka baxdo oo loo isticmaalo maadi ama xaalo loo isticmaalo. Waqad takhruju inay ka baxdaa la arkaa idaa sharaxan akhrinaa. Waqad takhruju inay ka baxdaa la arkaa idaa canilmustaqbali mustaqbalka inay ka baxdo oo wa tustacmalu la isticmaalo darfan daraf xaalay tahay, darafkoo lilmaadi maadi u sugnaaday mutlaqan kala qadlaan xaaluu yahay. Waxaa dhici karta idaadii oo awal loo isticmaali jiray darfun limaa yustaqbalu min azamaani inay ka baxdo isticmaalkaas oo loo isticmaalo maadi mutlaqan. Wuxuu ula jeedaa sawaa'un waqacad bacda alqasami owla ama bacda alqasam ha dhacdo, hoos ka fiiri ey waqacad, macnaha sawaa'un waqacad bacda alqasami owla wey, ama dhaaru ha ka horraydo ama yay ka horrayna maadiyaa loo isticmaala. Laakiin warkaas xoogaa nadaraa ku jira, warkaas nadaraa ku jira sida uu yidhiba waxa weeyaan muxaqiqa, warkaas nadar ku jira, fiihi nadar. Fa innahaa idaada bacda alqasami laa takuunu lilmaadi aslanba ma noqoto, bal lilxaali faqad. Waa saas sida sawaabkaana. Marka mutlaqanta meesha in lagu daro maahayn. Marka qasam hadduusan ka horrayn maadi waa ay noqon kartaa, waa ay ku timaadaa idaada, idaadiya maadi ku imaanaya. Laakiin shardi maxaa ah? Waa inaan qasam ka horrayn. Haddii qasam ka horreeya xaalay noqoy macnaheedu. Waqad takhruju inay baxdaa la arkaa idaadii canilmustaqbali ay ka baxdo, wa tustacmalu la isticmaalo darfan xaalay tahay darafkoo lilmaadi u sugnaaday mutlaqan kala qaadlaan, darafkaasoo mutlaqan la itlaaqay dheh. Walilxaali darafkaasoo lilxaali xaalo u sugnaaday bacda alqasami dhaarta ka gadaal. Hadday bacda alqasam dhacdo xaalay noqeen. Marka halkaas maxaa noo soo baxay? Idaadu waa daraf, laakiin darafka sida haalibka ah waa mustaqbal, marmarna wuxuu ku imaan karaa maadi. Bacda qasam hadduu dhacana xaalo, saddexdii zamanba inuu ku imaan kara ayaa kuu caddaatay. Falawalu mid ka horreeya oo ayadoo maadi ku timid ah, naxwu waidaa ra'aw tijaaratan, wa idaa waqtigii aad leedahay hadda kadib maahan. Aayaddu waxay soo degtay arrintu markay dhacday kadib, nabigoo sala allahu calay wasalam khudbo akhrina sida xadiis saxiix muslimka, nabigoo khudbadii wada ayaa magaalada Madiina ganacsi soo galo, badeeco la sugayey aad timid. Carabtana badeeca markay timaado gurbaanay u garaaci jireen. Gurbaankii markay maqleen baahi badana loo qabaye aa la yaacay, masaajidkii laga yaacay. 12 ku soo hartay nabiga sala allahu alay slam, 12, xadiis saxiix muslim, 12 ku soo hartay. Aayaddu kadibay soo degtay. Aayaddu marka waidaa ra'ow markay arkaan maahan, waaba arkeenba. Waidaa ra'ow markii ay arkeen tijaaratan ganacsi ow amase lahwan cayaar, infaduu way kala tageen, ilayhaa khaarijiina xaalo ay u baxayaan, ilayhaa ila tijaarati ganacsiga xaggiisa. Ganacsigay aadeenoo nabigii waa ka tageen isagoo taaganoo mimbarka taagan. Nabiguna khudbadiisu iska sii wato, ma dhihin 40 ma dhammee aan sugno, ma dhihin, ee 12kiisi usii khudbaysta. Soo ma jeedin? Meeshaasna waa meesha ahlucilmiga gobol ka deliishada yidhaahdeen 40 inuusan shardi ahayn, waaba kan xadiiskee saxiix muslim noogu yaal. Marka waa noocaas. Marka idaadaanu maadi maxdiyo wey. Wataani midka labaad oo xaala ah iyadoo bacda qasam dhacday, naxwu waa najmi xidigan ku dhaartu ilaahay yidhi idaa hawaa markuu hoobto, marka uu hoobto aan ku dhaartay. Waa najmi xidigan ku dhaartay idaa hawaa markuu hoobto ila suquudi dhicitaan markuu u hoobto. Marka labada macnoba way ku timaadaa. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday idaa oo darfiye. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday idaa darfiye oo sida haalibka waxay ku timaad mustaqbal, marmar waxay ku timaad maadi, marmarna waxay ku timaadaa Xaalo oo hadda waqtiga la jooga ah. Marka xaaladdu waa kuu cayinanta, waa bacda alqasam. Tan kale macnahaad ku fiiree oo maadiga ee makaan heble ugu soo aroor lagu dhihi maa. Marka ay maadiga noqoydo waa ay shay tegey marka looga warramayo, shay tegey marka macnaha loo fiirinaa taas. Haalibkeeda asalkana waa inay mustaqbal tahay, laakiin xaalada markay ku imaana waa meel mucayana, waa bacda alqasam markay kuu dhacdo. Halkaas ayaad u soo aadaydaa. Waayo macnihii labaad marka darafnimaa ka baxay. Wa taaratan mar yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa idaada, marka bal matniga akri. Wa taaratan mar yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa idaada xarfu mufaajaatin, hiya iyadoo xarfu mufaajaatin kedada xarafkeedii weeye. Wa takhtasu markaas waxay ku gaar noqotaad ku garanayaan biljumali jumlooyinka alismiyati ismka loo nisbeeyey. Tii horena maxay khaas ku aheed? Jumla ficliya. Marka iskuma ekaa karaan idaa oo fujaa'iya iyo idaa shardiya ma isku ekaa karaan. Naxwu wanasaxa waa siibay nabi Muuse yadow gacantiisii, fa idaa isla markii uu siibayba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad. Wa hal hiya idaadan fujaa'iyadaa xarfun, ayadu horta ma xarafaa aw ismun mase waa isim? Isimkaas hadday isim noqoto darfu makaanin miya aw darfu zamaanin? Darfu makaanin miya aw zamaanin aw darfu zamaanin? Aqwaalun fiihi alaaatu aqwaalin, saddexdaas qowlaa ku jirta idaada fujaa'iyada. Sharax. Wa taaratan mar yuqaalu waxaa la yidhaha fiihaa idaada xarfu mufaajaatin, hiya iyado xarfu mufaajaatin kadada xarafkeedii weeye. Falaa taxtaaj uma baahna ilaa jawaabin. Haddee shardina waa min baabi owla inaysan u baahnayn, kaysan jawaabba u baahnayn. Hoos xaashiyada fiiri. Markuu ku yidhi falaa taxtaaj uma baahna ilaa jawaabin jawaab, wuxuu ku yidhi walaa shardin biariiqi alwlaa. Hadda inaysan shardi u baahnayna waaba sida ka sii habboonaashada badanba, ka sii cadda. Marka jawaab iyo shardi midna uma baahna fujaa'iyadu. Wa takhtasu way gaar noqotaa fujaa'iyadu bidukhuuli galitaan cala aljumali jumlooyinkii la galo, jumlooyinka alismiyati isimka loo nisbeeyey, cala alasaxi qowlka saxiixnimada badan. Marka idaada shardiyadana cala alasaxi wey inay ficliya ku gaar tahay, idaada fujaa'iyadaana inay isimku gaar tahay cala alasaxi weeye. Mar haddaad cala alasaxi maqashay labadaba khilaaf waa ku jira, labadaba khilaaf waa ku jira. Naxw khilaaf lagama waaye. Naxwu wanasaxa waa siibay nabi Muuse yadow gacantiisii, faydaa isla markiiba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad linaadiriina dadka fiirinaya u cad. Fa hiya hiya mubtadaun mubtada weeye, faydaada hiyada ka dambayda waa. Wa baydaa'u baydaa'una khabaruhu mubtadahaas khabarkiisii weeye. Waqad talihaa inay la xidhiidhsataa la arkaa. Waxaa la yidhaha tacbiirkan waxbaa si ka ah. Waqad talihaa qadu taqliilay faa'iidaynayso maahan. Waxaa la rabay marka hore calal asax inuusan dhihine uu yidhaha wa takhtasu way gaar noqotaa bidukuuli gelitaan calaljumali ay gasho alismiyati haaliban sida badan. Marka haalib la yidhaha marka maxaa soo haray? Qaliil. Saasaa tarkiibku isku qaban kara. Koo taas hadduu dhihi lahaa saxay ahaa laheed. Haddii kale oo uu calal asaxi xagga soo yidhi waqiila inuu halkan yidhahdaa la rabay. Waqiila waxaa la yidhi, laakiin marka hore inaad tiraa waa ku qaas noqota calal asaxi sida saxnimada badan, kadibna aad tidhaahdaa waana gashaa tanna, de warkaas war isqaba kara maaha. Marka hore hadduu soo dhihi lahaa haaliban waqad talihaa waa war soco kara, laakiin marka hore hadduu soo yidhi calal asaxi halkaa waxaa la rabay waqiila inuu yidhi. Warkaasoo dhan xaashiyadu kuugu yaalla, xaashiyadu waa faa'iido badan tahay. Waqad talihaa idaada fujaa'iyada waxaa la xidhiidhsato dhici karta inay la xidhiidhsato qad waa taqliilkii. Waqad waxaa dhici karta talihaa idaada fujaa'iyada inay la xidhiidhsato aljumlatu jumlada alficliyatu ficilka loo nisbeeyey. Waa goorma? Idaa kaanad hadday ficliyadii tahay masxuubatan mid lala saaxiibay biqad, mar walba maaha, waa qad hadday gasho. Naxwu kharajtu waa baxay, fa idaa isla markii aan baxayba qad qaama zaydu zaydaaba istaagayba, isla markiiba waa taagay. Xakaahu warkaas waxaa xikaayoodoo sheegay Alakfash can ilcarabi, carabu ka sheegay, carabaa laga maqlayu. Marka nin carabtan aad uga warqaba wey luqadooda, marka inuu jiray kutusayda carabaa uu ka sheegay. Waqtulifa waxaa la isku khilaafay filfaa'i fada addaakhilati gashaa calayhaa calaa idaa idaada fa'da gasha xaytaa lir fadaas fada idaada gasha. Waqtulifa waa la isku khilaafay filfaa'i fada addaakilati gasha hiya fadu calayhaa idaada. Faqaala Almaaziniy wuxuu yidhi zaa'idatun waa ziyaado, ziyaado weeye. Wa qaala Zajaaj wuxuu yidhi dakhalad waa gashay lirabdi inay xirto darteed, kamaa fii jawaabi shardi, sida jawaab shardigoo kale ay u gasho faadu.
Saasoo kale u gashay naasna waaye. Wakhtulifa waxaa laysku khilaafay fii xaqiiqati idaa, idaa xaqiiqadeeda, idaada alfujaa'iyati kadada loo nisbeeyey. Hal hiya xarfun ma xarafa aw ismun mase waa isma? Marka labadaas qowlaa layskugu khilaafay. Qoladii marka isimka yidhaahdeen wa cala alismiyati, haddaan ismnimada qabanno, hal hiya darfu makaanin, ma darfu makaana inay daraf tahay waa laisla ogol yahaye, aw darfu zamaani mase waa darfu zamaan. Marka hore waxaa laisku khilaafay ma isma mase waa xaraf. Xaraf qolada ku tagtay warkood xagga naga dhig, waa qowlka raajixa ah. Qowlka kale oo yidhi waa isim, ayagii isku sii qabsadeen. Waxay yidhahdeen horta daraf waa tahay hadday isim tahay, laakiin daraf ha ahaatee darafkaas waa darafkee, ma darfu makaana mase waa darfu zamaan? Wa cala alismiyati ismnimada haddii la qabto, hal hiya idaadii darfu makaanin miya aw darfu zamaanin? Aqwaalun fiihi filjawaabi aqwaaluna ku sugan, ama fiihaa dheh, fiihaa fii idaada aqwaalun a ku sugan, saasaas fiican. Fiihaa idaada aqwaalun aqwaala ku sugan, aqwaashu alaaatun saddexdaa. Dahaba waxaa ku tegey ilal awali midka hore oo ah inay xaraf tahay alakfashu, Akfashaa ku tegey, walkuufiyuuna iyo kuufiyiinta, wakhtaarahu ibnu Maalikin, ina Maaligaana doortay. Wa ila haani qowlka labaad oo ah inay darfu makaan tahay Almubarid, Abucabaas Almubaridaa ku tegey, waalfarisiyu, Abucali Alfarisiyaa ku tegey, wa Abulfatxi ibnu Jinniyin aa ku tegey, wa cusiya ilaa Siibaweyhina waaba loo nisbeeyeyba. Wakhtaarahu waxaana doortay Ibnu Cusfuur. Wa ila haalid qowlka saddexeeya oo ah waa darfu zamaan, Azajaaj aa ku tegey, warayaashiyu Rayaashiyaa ku tegey, wakhtaarahu Zamaqshari, Maxamuud ibn Cumar Jaarullaahina waaba doortay. Wuxuu yidhi Khaalid ibn Cabdillaahi Alazhari: wasaxiixu qowlka saxiixa alwalu waa midka hore inay xaraf tahay oo ina Maalik doortay. Haddee haddeed saxiixdo asaadan xujo sheegin, waa tarjiix bilaa murajix, wax ka jira male, wax ka jira male. Marka waxaa la idhaha wadacaawa idaa lam yuqiimuu calayha asxaabuha adciyaa. Waxa weeyaan sheegashada haddaan dadka sheegtay xujo ku soo oogin waa iska iddicaa, sheegasho wey, wax macnaha leeda male. Sheegashada qofka caajisa male, qof walba waa sheega kara. Hada waa saxiix waraajixu kada, qof kastaa dhihi kara. Ee waa inaad sheegtaa murajix, murajix waa inaad sheegtaa. Wadacaawa idaa lam yuqiimuu calayha bayinaat asxaabuha adciyaa, saasuu ahay. Wasaxiixu qowlka saxiixa alwalu waa qowlka hore inay xaraf tahay ah. Xaa u daliil ah? Wuxuu ku yidhi wayashadu waxa u markhaati kaca lahu qowlkaas qowluhum, carabta hadalka yidhahdeen: kharajtu waa baxay, fa idaa isla markiiba ina Zaydan Zayd bilbaabi albaabkuu ku sugan yahay. Wax caamil u keeni kara male. Ism hadday noqotona caamila laga maarmaana, soo ma? Ism hadday noqoto caamilay leeda. Wuxuu ku yidhi bikasri inaa la akhriyey. Falow kaanad idaadood hadday ahaa laheed darfa makaanin ow zamaanin laxtaajad waxay u baaha laheed ilaa caamilin, caamilkaasoo yacmalu ku camal fala fii maxalliha maxalkeeda annasba. Wa ina inana qaacido waxaa ah laa yacmalu ma camal falo maa bacdahaa, ina waxa ka dambeeya fii maa qablaha waxa ka horreeya kuma camal falo. Marka looma haya caamil jumladaas. Waidaa badala hadduu buray an takuuna inay noqoto darfan tacayana waxaa caynoobay an takuuna xarfan inay noqoto. Marka xaraf inay noqoto taas ayaa caynowday. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo min idaa idaa ah, idaada ashardiyati shardiga loo nisbeeyey iyo walfujaa'iyati midda kadada loo nisbeeyey, mawaadicu meele ay degto, mawaadicdaasoo taqusuha gaar yeelayda. Waqad ijtamacaa waa kulmeen idaa shardiya iyo idaa fujaa'iya fii qowli Ilaahi qowlkiisay ku kulmeen tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: uma idaa dacaakum markii allaah iniin yeedho dacwatan yeeritaan min alardi dhulka xaggiisana uu idinkaga yeedho, idaa isla markiiba antum idinka takhrujuuna kuwa soo baxayatiin. Maxalushaahidku waa maxay? Uma idaa dacaakum, idaada hore waa shardiya, maxaa yaele jumla ficliya ka dambaysa sooma jeedid. Idaada dambaydana waa fujaa'iya, soo ismiya ka dambayda sooma jeedid. Waa noocaas labadoodii hal aayada ku kulmeen. Fa idaa idaada alulaa horayda shardiyatun wey, ila dacaa ficla ka dambaydee. Weliyadhaa waxaa la xiriirsatay jumlatun jumlo, jumladoo ficliyatun ficil loo nisbeeyey. Wathaaniyatu idaada dambaydana fujaa'iyatun waa mid kada loo nisbeeyey. Weliyadhaa waxaa la xiriirsatay jumlatun jumlo, jumladoo ismiyatun ism loo nisbeeyey. Annawcu haalif nuuca saddexeeya Oo sideeddii nuuc ka mid ah, sideeddii nuuc nuuca saddexeeyo ka mid ah labaan dhammayna, oo hadda markaan waxaa noo haray lix, kii saddexaadaan hadda bilaabayna. Annawcu nawca ahaaliu saddexeeya maladii kii weeye jaa'a ku yimid calaa alaaati awjuhin, saddex wej, saddex wej wixii ku yimaado weeye. Wa huwa kan saddex ku yimaadaa sabcun waa toddoba, toddoba wey, toddoba kelimo a waxay ku timaadaa saddex wej. Ixdaahaa toddobada midkeed id weeye. Fa yuqaalu waxaa la idhaha fiihaa idda darfun, hiya iyadu darfun waa daraf, darafkoo limaa shay u sugnaaday madaa tegey oo min azamaani zaman ah, waqtigii tegaa loo isticmaalaa. Wa tadkhulu waxayna gashaa cala aljumlatayni labada jumlaba, jumlada ismiyadaana waa gashaa, jumlada ficliyadana waa gashaa. Wadaalika mithaalkii naxwu wadkuruu xasuusta id waqti antum idinku aad ahaydeen qaliilun kuwa yar. Hadda jumle ismiyahay gashay, antum qaliilun jumle ismiya waa mubtadii khabar. Jumle ficliyana waa tanaa wadkuruu xasuusta id waqti kuntum aad ahaateen qaliilan kuwa yar, jumle ficliya ka daba martay. Waqad tustacmalu in la isticmaalaa waa la arkaa hiya id lilmustaqbali, mustaqbal in loo isticmaalaa dhici karta. Naxwu id waqti ay ogaan doonaan gaalo alaqlaalu katiinadihii fii acnaaqin qoorahooda ay ku sugan yihiin. Marka silsilada naara iyo katiinada qoorta looga xidho oo cadaabka lagu dhex jiido markaasay wax ogaan doonaan. Wa taaratan marna xarfu mufaaja'atin, kadada xarafkeedii weeye. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi, waa shaacirka qowlkiisii uu yidhi fa baynamaa waqti alcusru culayskii xaasilun kii soo xasilay uu yahay id isla markiiba daarad waxaa wareegtay almayaasiiru fudadyaalkii. Wa taaratan marna xarfu tacliilin, cilaynta xarafkeedii weeye. Ka qowlihi, wadaalika mithaalkii ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi walan yanfacakum wax idin tari maa ahlu naar alyowma maanta, id cillada uusan waxba idin tarayna waxay tahay dalamtum dulmiyaad samaydeen. Marka yanfaca faacilkeedii masderka gadaal laga dhalaalina weeye. Walan yanfacakum idin anfici maa ishtiraakukum filcadaab, cadaabka inaad isla gashaan qoladii ducaaddaheed oo wax baadiyeyday iyo kuwii madcuwiintayo loo yeero baadida aqbalay, cadaabka inaad idin wada cuno oo idinka dhaxeeyo wax ay idin tarayda male. Hadba waadigaas layla kaa cadaabaya wax kuu tarimi, waxba kuu tarimi. Id ciladuna waxay tahay dalamtum dulmiyaad samaydeen, ey liajli dulmikum. Annawcu nawcii nuucii athaaliu ee saddexeeyey, annawcu nawcii athaaliu ee saddexeeyey maa shay weeye jaa'a yimid min alkelimaati kelimooyinka xaale uu ka mid yahay calaa alaaati awjuhin saddex wej ku yimid. Wa huwa kan saddex ku yimid sabcun waa toddobo, ixdaahaa toddobada midkeed id weeye. Fa yuqaalu waxaa la idhaha fiiha id taaratan mar darfun, hiya ayadu darfun waa daraf, darafkoo limaa shay u sugnaaday madaa tegey min azamaani zaman xaale uu yahay haaliban sida badan waa haalib. Darfun limaa madaa min azamaani waa haalib, ee hayru qaalibaa jira. Fiiri balxaashiyada meesha uu lambar ka taabtay lambar labada, wuxuu ku yidhi laazimatun way laasimtaa id lidarfiyati falaa tatasarafu ma tasarufto bian takuuna inay noqoto faacilatan faacil ow mubtadaan mubtada inay noqoto kuma tasarufaydo, ma noqonaydo saas. Weligeed darafnimo unbay kuu taagnaana ilaa hal mid oo mudaaf ilayhi ay noqoto maahane, hal maray mudaaf ilayhi noqota waana kan isagaa kuu sheega. Ilaa an yudaafa in la idaafeeyo maahane isma zamaanin ilayha id loo idaafeeyo. Hataa mudaafku wax kale ma noqon karo, waa ismu zamaan inuu noqdo. Naxwu xiina idin, fiiri iddii mudaaf ilayhi noqotay, xiina idin wa yowma idin wa bacda id hadaytana, saddexdaba waxa weya darafaa noqday oo darfu zamaan aa mudaaf noqday, ismu zamaana noqday. Wajawasa wuxuu baneeyey alaqfash iyo wasajaajiya iyo wabnu maalikin wuquuxa inay dhacdo mafcuulu bihi. Wasadallu waxay deliishadeen bilaayatayni labada aayadood allatayni labada aayadood oo dakarahumaa uu sheegay almusanifu oon matniga ku soo akhrinay. Taas waaba mafcuul bihi yidhahdeen, daraf ma ahan. Lianna almuraada ujeeddada cindahum culummadaas agtooda waxa weeyaan wadkuruu xasuusta id waqtigaas xasuusta, nafsa haada alwaqti, waqtiga laftiisa xasuustaa la leeyahay, ayagu saasay u dhigeen. Waljumhuuru mucdamka culummadu yamnacuuna waa diidaan daalika icraabkaas oo in la yidhaha wadkuruu xasuusta id waqti xasuusta maba ahana yidhahde macnuhu, aayadda macnaheedaan ba ahayna yidhahde. Wadkuruu xasuusta id waqtigii xasuusta ma ahana yidhahde. Waxaa la leeyahay dadka xasuusta waqtigii maaha, waagii dhibaatadu inaad haysatay war waagii soo xasuusta ma ahana yidhahde, maaha dhibaato ana kugu soo dhacday mogta waxtar ma leh ee waagii dhibku ku haystay Sida Ilaah kaaga qaaday nimcadu Alla kuu galay xasuustaa laga hadla. Nimcada Alla idin galo, Alla idin badiyey, si aad uga shukridaan. Ee waagii ti lagugu dhigay soo xasuuso, mogta maaha abaale. Waxa Ilaahay ugu abaal sheegana waxay tahay waar dhibkii Ilaahay suu idinkaga qaaday, nimcadu idin galay xasuusta markaad yaraydeen. Ee maahan dhibkii idinku dhacay horta xasuuso. Ilaa meesha waxa laga hadlaa waxa la leeyahay sidii abaalkii Alla idiin galay nimcadii xasuusta si aad Alla uga shukridaan oo nimcadaas Alla uga shukriya. Ayaddu waxay ka hadlay waa saas. Marka jumhuurtu waa diideen. Wa yukharijuuna waxayna ku takhriijinayaan id fil aayatayni xaalay ahaatay calaa annahaa id darfun waa daraf oo kuba tacalluqi mee ficilka meeshan lagu sheegay. Darfun waa daraf, darafkoo limafcuulin mafcuul u sugnaaday, mafcuulkoo maxduufin la xadfay. Ey macnuhu waxa weyan wadkuruu xasuusta nicmatallah, Ilaahay nimcadiisa, calaykum korkiina idinkugu nimceeyey, id waqti antum idinka qaliilun kuwa yar adahaydeen. War nimcadaas soo xasuusta oo Ilaahay uga shukriya. Marka nicmadaasoo maxduufadaha mafcuulu bihi ah, nimcadaasaana iddu ku tacalluqe. Soo uma jeedid? Iyo haddana waid kuntum qaliilan waa la mid. Waqad jaa waaba yimid bacdu daalika mafcuulkaas gobol ka mida musaraxan bihi, iyadoo la caddeeyey, ayadoo la caddeeyuuba yimid mafcuulku. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi Alcimraan: wadkuruu xasuusta nicmat Allah calaykum korkiina ugu namceeyey, id kuntum acdaa, id waqtigii idin namceeyey. Fiina nimcadii ku tacalluqay, sooma jeedid? Sidaas marka aayaddaas lagugu caddeeyey, aayaadka kalena marsii. Wa haadaa icraabkan jumhuurta owlaa xaqnimo badan min ihbaati xukmin, xugun in la sugay ka xaqnimo badantay, xukunkoo kulliyin oo guud ahaan loo nisbeeyey, bimuxtamilin lafdi xagga iyo xagga aqbali kara. Ilaa idaanu in ayada mafcuul laga dhigana waa aqbali kartaa, in mafcuulka maxduufa oo nicmaa lagu tacallujiyana waa aqbali kartaa, lafdi xaggana aqbali kara xaggana aqbali kara in isaga qaacido laga dhigo sax maaha. Qaacidada waxaa laga soo qaataa qadci daliil ah qaacida laga dhiga. Marka lafdi muxtamil ah bal bilmarjuuxi iska badaa inuu muxtamil yahay, waaba marjuuxba. Oo sida raajixa id waxay ku tacalluqayda mafcuulka maxduufka oo nicmada ah. Ka soco bal matnigii ku laabo. Haaliban sida badanay maadi u sugnaatay id. Wa tadkhulu waa gashaa cala aljumlatayni labada jumlaba, labada jumle alismiyati ismiyada. Waxaa tira aljumlatayni gashaa, alismiyati gashaa iyo walficliyati ka bedelo. Ismiyana waa gashaa, ficliyana waa gashaa. Ukaadidhi ahlusharaf. Saddex fiiriya, saddexda fiiriya waaye. Wuxuu ku yidhi wa shardulficliyati, marka ay ficliye gelaydo idda shardigeeda an yakuuna ficluha waa inuu yahay maadiyan maadi lafdan wa macna. Lafdiga iyo macnaha waa inuu maadi ka yahay. Maadiga ay geli kartaa waa kaas. Koo kamaa maala sida shiiku miaaliyey, aw amase macnan xagga macnaha waa inuu maadi ka yahay, laa lafdan. Lafdigu mudaaric waaye, laakiin macnihi waa maadi. Ficil mudaaric oo macnihiisu maadi yahay id waa geli kartaa. Naxwu waid waqti Nabi Maxamedoo ummadda u sheeg yarfacu uu kor yeelaayey, dhihimayd uu kor yeelahayo hadda kadib miyuu dhisaa Kacbada Nabi Ibraahim? Waa horuu dhisay. Marka xikaayatulxaala la yidhaha, maadinimana lama ogola inaad u laqbaydo, mustaqbalna lama ogola inaad u laqbaydo. Ee meel ka dhexayda ma taqaan, meel ka dhexayda lagaa rabaa. Maadinimo inaad u macnayda lagama ogola, mustaqbalnimo inaad u macnaydana lagama ogola. Maxaa lagaa rabaa? Waxa la yidhaha xikaayatulxaal. Xaaladdii waagii dhacday inaad ka soo sheekaydaa lagaa rabaa. Qaabka lagu dhawaaqana waxaad leedahay wadkur Nabi Maxamed ummadda u sheeg id waqtigii yarfacu uu kor yeelaayey. Fiiri, uu kor yeelay waa maadi soo maahan, uu kor yeelaayena waa mustaqbal. Tanu midna maaha, waa kor yeelay maaha, waa kor yeelaana maaha. Labadaas ilaa waa maadi iyo mustaqbal, labada midna maaha. Ee waa maxay? Uu kor yeelaayey waagii adoo joogaad iska dhigay, markaas xagga u soo wadi. Id waqti sheeg yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu Nebi Ibraahim alqawaacidda aas-aasyaalka min albeyti, beytka xaalay ka mid yihiin. Iyo wanaxwi waid taquulu wadkur Nabi Maxamedow sheeg id waqti taquulu aad dhahayday. Waa dhahday maaha, waa dheheena maaha, mustaqbal iyo maadi midna maya. Xikaayatulxaala lagaa rabaa wax la yidhaha xikaayatulxaal. Id waqti nabiyow sheeg taquulu aad dhahayday liladii midkii ancamallaahu Ilaahay u nimceeyey caleyh korkiisa. Iyo wanaxwi waid yamkuru wadkur nabiga Maxamedow sheeg oo xus id waqti yamkuru ay ku hagarsanaayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Fa yarfacu wa taquulu wa yamkuru afcaalun wa afcaal, afcaashaasoo mudaaricatun mudaarica lafdan min jihati lafdan xagga lafdiga, wa maadiyatun maadina ah macnan xagga macnaha.
Lianna rafca koryeelidda iyo walqawla minhu hadalkaas oo la dhahayey oo ninkaas uu nabigu ku dhahayey iyo walmakru makriga bihi nabiga makri loo sameeyey waqaca waa dhacay oo markan Ilaahay sheegayo ka horay dhaceen. Wa cabara wuxuu Ilaah ka cabiray bilmudaarici xikaayatan ka warramid lilxaaliyuu ka warramaa almaadiyati ee tagtay, xaaladii tagtuu ka warramaa. Waqad ijtamaca waxaa kulmay idaafatuhaa id loo idaafaynteeda lilismiyati jumle ismiya loo idaafeeyo, walficliyati jumle ficliya loo idaafeeyo, biqismayhaa ficliyada labadeedii qaybood oo maadi mudaaric kala ah. Saddexdiiba halkan aayada iskugu yimaadeen. Id waqti akhrajow ay soo saareen hu nabiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Tan waa maadi, soo ma jeedid? Aaniya tnayni laba midkood xaal uu yahay nabiga. Id waqtiyay soo saareen humaa nabiga iyo Abubakrin filqaari godka ay ku sugnaayeen. Tanuna waa jumle ismiyaha ka dabamartay oo loo idaafeeyey. Haye mudaaric oo xikaayahana waa kanaa. Id waqtiyay soo saareen yaquulu uu nabigu dhahaayey. Dhihi maydid yaquulu uu nabigu yidhi, ila waa maadiye. Dhihina maydid yaquulu nabigu uu leeyahay, ila waa mudaaric mustaqbale. Yaquulu nabigu uu dhahaayey lisaaxibi saaxiibkiis oo Abubakara laa taxsan ha murugoonin markuu dhahaayey. Marka saddexdiiba waa uu kuu miaal hal aayad iskugu kaa jira. Sharaxeenna nagu celi. Waaya fal uulaa mid ka horreeya iyadoo loo idaafeeyey jumle ismiyaa naxwu wadkuruu xasuusta id waqti antum idinka aad ahaydeen qaliilun kuwa yar. Marka haddaad sida ina Maalik u icraabto waxaad leedahay wadkuruu xasuusta id waqti antum idinku aad ahaydeen qaliilun kuwa yar. Haddii sida jumhuurtana wadkuruu xasuusta nicmatallaah ilaahay nimcadiisa calaykum korkiina uu idin nimciyey id waqti uu idin nimceeyey. Marka id waqti uu idin nimciyey ad leedahay. Wathaaniyatu midda labaydoo iyadoo ficil waxa weeyaan uu ka daba maray oo jumlo ficliyee ay gashay idii. Wathaaniyatu midda labayda naxwu wadkuruu xasuusta nimcadii Alla iniin galay id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuga yar. Jumle ficliyaha ka dambayda kuntum qaliilan waa jumle ficliya. Wa min hayri alghaalibi taasu waxay ahayd inta haalibka oo id in loo isticmaalo macno maadiyahoo tegey oo darfun limaa madaa min azamaani. Wa min hayri alghaalibi hayru haalibkiiyuu ka mid ahaaday annahaa id qad tustacmalu in la isticmaalaa la arkaa lilmustaqbali, mustaqbal in loo isticmaalaa dhici karta. Naxwu fa sawfa mar dambe ay yaclamuuna ogaa doonaan id waqtiyay ogaa doonaan dheh alaqlaalu katiinadaha fii acnaaqihim qoorahooda ay ku sugnaadaan. Marka qoorta silsilad looga xidhay jahannamo lagu jiido markaasay wax ogaa doonaan. Ka sariix weeye hadda idaan inay mustaqbal tahay. Maxaa yeele maxaa ka horreeya? Ficil mudaaric xarfu tanfiis la geliyey. Ficil mudaaric xarfu tanfiis la geliyey macnihiisa maadima laga dhigi karaa? Lagama dhigi karo, waaba u caynoobay mustaqbalnimada. Marka waa sariix weeyaan. Xaashiyadana faa'iida halkaas uga jirtee iska soo akri. Jumhuurtu ma ogola id inay gasho ficil mudaaric lafdan waa macna mudaarica ma ogola. Laakiin haddii xuja loo hayaa man xafida xujatan calaa man lam yaxfad. Xujo haddaad soo hesho jumhuur iyo midna ma taqaanin. Qofka xujo xifdiyaa wuxuu haalib ka yahay qofkan xujo haysan. Marka xujo cadaa taalla inay gasho mustaqbal. Wuxuu ku yidhi faid id hunaa halkan bimacnaa idaa weeye. Maxaa u daliila? Lianna alcaamila kan ku camal fala fiiha id ficlu mustaqbal, waa ficil mustaqbala oo weliba ficil mudaaricoo xarfu tanfiis galay ah. Taas waxay ahayd id oo ku timid daraf sida haalibkaa maadi ah, mustaqbalna noqon kara. Isticmaalkii labaadna waa kana. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa id taaratan mar xarfu mufaaja'atin hiya idii xarfu mufaaja'atin waa kadada xarafkeedii. Waa goorma? Idaa waqacad waa markay dhacdo bacda bayna iyo aw bayna ma. Halkaasaad ka fiirsay adugu bayna iyo bayna ma horaad u soo ogaatay, waxa ka dambeeya looma idaafeeyo oo bayna iyo bayna ma waxa idaafadii u diido ka manciyey oo ka kaafiyey waxa weye baynaana alifka bayna maana miinta. Marka waxa ka dambeeya jumlada ka dambayda mudaaf ilayhi ma ahan maxalkan ixraab kuma leh cala lasaxiix. Soo marnay soo ma ragga gabala halmaameen in la soo maray in aliftaas iyo miimtaasu ay camalfalkii ka kaafiyeenoo idaafadii ay ka kaafiyeen bayna. Falwalu midka horreeya ka qawlika waa inaad tidhahda bayna waqti ana aniga fii diiqin ciriiri aan ku jiro id isla markiiba jaa alfaraju farajaa yimid. Fiiri.
Bayna waqti ana aniga fii diiqin cidhiiri aan ku jiro, id isla markaasba, id fujaa'iyaha la yidhahda, jaaa alfaraju farajaa yimid maahan. Markaa id waagii maaha, maaha darf limaa madaa min darf mustaqbala maaha, midna maaha. Wahaani mithaalka labayana ka qowlihi, waa shaacirka qowlkiisa oo uu yidhi: istaqdirillaaha, allaah inuu qadaro ka dalbo, khayran khayr, wardayanna raallina ku noqo bihi khayrkaas. Istaqdirillaah, allaah inuu qadaro ka dalbo, khayran bikhayrin khayr, wardayanna raallina ku noqo bihi khayrka. Fa baynamaa waqti alcusru culayska xaasilun kii soo xasilay uu yahay, markaad culays dareento ood culays aragto, id isla markaasba daarad waxaa wareegtay almayaasiiru fudaydyaalkii. Waa jamcu maysuurin oo bimacnaa yusri ah, maysuur, maysuurin oo bimacnaa yusri aho masderna loo jeedo. Marka taasna dee aayadda macnaheedii ku dhowda, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Maxalshaahidku waxay tahay id markay ka hormartay bayna maa in loo adeegsaday fujaa'iyo. Wa hiya idda fujaa'iyada hiya ayadu darfu zamaanin ma darfu zamaana, ayadana khilaafkii oo kalea ku jira. Fiiri, ha weliba hal qowloo dheeraadaa la sii socdaba. Fiiri, wuxuu ku yidhi: wahal hiya idda oo fujaa'iyada darfu zamaanin miya koo, aw makaanin miya labo, aw xarfun ma xarafa xarafkaasoo bimacna almufaaja'ati ah saddex, aw xarfu zaa'idun, xarfun zaa'idun xaraf siyaada miya litawkiidi liajli tawkiidina loo siyaadiyey. Aqwaalun fiihi aqwaalunaa ku jiraan, afartaas qowlaa ku jirta. Id fujaa'iyaa waxa weyn afartaas qowlaa ku jirta. Wa taaratan marna dhe marka wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiihaa id waxaa la yidhaahdaa taaratan mar xarfu tacliilin, hiya idii xarfu tacliil wey. Waa isticmaalkii saddexaad, laba isticmaalan soo maray soo maahan, id oo ah darfun limaa madaa min azamani sida qaalibka, marmarna mustaqbal noqota, iyo id oo fujaa'iyaa kii saddexaad waa kana. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiihaa id hiya idii taaratan mar xarfu tacliilin, xarfu tacliil weeye, bilcayni la akhriyay, xarfu taqliilin ha dhihin, bilcayni waa lagu dabdinaa, cayna la akhriyay aan dhibic lahayn. Ka qowlihi tacaala, sida ilaahay qowlkiisa oo kale: walan yanfacakum wax idin tari maa alyawma maanta annakum, fiiri, annakum idinka mushtarikuuna kuwii wadaagsada inaad tihiin filcadaabi cadaabka, waxba idin tari mee. Marka masderka halkaa maxaa keenayda in la dhalaaliyo annada adaatu sabkiga meesha yaallee, soo uma jeedid? Walan yanfacakum wax idin tari maa alyawma maanta annakum idinka mushtarikuuna kuwa wadaagsada inaad tihiin filcadaabi cadaabka, waxba idin tarimee. Haye marka cillee id cilladu waxay tahay isan wax idin tarayn dalamtum dulmiyaad samayna, dhaalimiinaad noqoteen. Ey walan yanfacakum idin anfici maa alyawma maanta ishtiraakukum wadaagsigiinna filcadaabi cadaabka aad wadaagsataan liajli dulmikum, wuxuu ku tusaa id in macnaheedu tacliil yahay, dulmigiinni dartiis fi dunya addunyada dhexdeeda aad dulmiga ku soo samaydeen. Isticmaalka saddexaad oo id leedahana waa kaas, laakiin ayadana waxaa laysku haystaa iddaanu xayta iyadana wahal hiya iddaanu xarfun xaraf miya, xarafkaasoo bimansilati laami tacliili, laamu tacliil booskiis joogta, aw darfun mase waa daraf? Oo hadda marka tacliilka aawe, ilaa tacliil meesha waa ku jira, haddii la waa daraf, aawo tacliilku kuu ka yimid? Markaasuu kuu sheegaya watacliilu tacliilkana mustafaadun ma waxaa laga faa'iidaystay min quwati alkalaami hadalka xooggiisa. Qowlaani fiihi qowlaani, laba qowlaa ku jirta, laba qowlay culummadu ka qabaan. Qolo waxay leeyihiin waa xarfu tacliil, qolana waxay leeyihin maya waa daraf, ee tacliilka hadalka xooggiisa laga faa'iidaystay. Qaacidada hoose bal fiiri sida looga faa'iidaystay. Wuxuu yidhi laa min alafdi lagama faa'iidaysan, fa innahu idaa qiila haddii la yidhahdo darabtuhu waa garaacay, id cilladoona aan u garaacay waxay tahay asaa xumaanuu sameeyey, wa uriidda loolana jeedo alwaqtu waqti, iqtadaa wuxuu keenaa daahirulxaali ana alisaa'ata xumaynta sababu darbi garaacidayda sabab u ah. Qaacido waxa ah oo usuulka iyo naxwadaba lagu sheego lianna tacliiqa alxukm sideedaba xugun haddii la xidho biwasfin wasfina lagu xidho yushciru biciliyatihi, wasfigaasu wuxuu waxa weeyaan dareensiiyaa inuu cilladii yahay xukunka keentay. Haddii xugun lagu xidho wasfi wuxuu dareensiiyaa wasfigaasu inuu cillo xukunka u yahay, inuu cillo xukunka u yahay. Oo haddii la yidhaahdo Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa. Qadciga maxaa lagu xihay? Sariqada. Sariqadu soo sifo maaha, wasfi soo maaha. Khalaas, marba haddii xukunka lagu xiro wasfi, yushciru biciliyati, inuu cilada xugun uu dareysiiya wasfigaas. Wazaaniyatu azaaniyatu azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin. Jaldigii maxaa lagu xidhay? Sifo oo ah azani way sifa xidhay soo maaha. Khalaas wey, waaba iska qaacido oo usuuliye ah oo naxwadana lagu sheego. Allahu.